Shirkadda duulimaadyada ee dalka Itoobiya ayaa Khamiista 14-ka Maarij sheegtay in wafdi Itoobiya ka socda oo uu hogaaminayo xafiiska baadhista shilalka ee Itoobiya uu labadii sanduuq ee madooba ee diyaaraddii dhacday u qaadi doono magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska. Warku waxa uu sheegay in marka hore qorshe uu ahaa in labada sanduuq loo qaado dalka Jarmalka, laakiin arrintaasi baaqatay kadib markii uu Jarmalku diiday arrintaasi. Afhayeen u hadlay shirkadda Ethiopian Airlines ayaa mar sii horreysay sheegay in labada sanduuq ee madow oo laga soo helay goobtii diyaaraddu ku burburtay loo diri doono dalka Jarmalka. Laakiin afhayeen u hadlay waaxda baadhista shilalka diyaaradaha ee federaalka Jarmalka ayaa Arbacadii 13-ka bisha sheegay in aanay baadhi doonin xogta ku jirta sanduuqa madow ee diyaaraddii rakaabka ahayd ee Itoobiya. Afhayeenka Jarmalka ah oo lagu magacaabo Jermut Fritaj ayaa sababta aanay sanduuqa u baadhaynin ku sheegay diyaaradda oo ahayd mid aad u casri ah, sidaa awgeedna uu sanduuqeedu ka nidaam duwan yahay kuwii caadiga ahaa, barnaamijka uu ku shaqaynayaana uu ka casrisan yahay, sidaa awgeedna aanay hay'adda Jarmalku aqoon ahaan hadda diyaar u ahayn inay hawshaasi qaban karto. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay waaxda baadhista iyo korfaynta badbaadada diyaaradaha rayidka ah ee dalka Faransiiska ayaa sheegay in Jarmalku uu caddeeyey inaanu xiiseyneynin inuu baadho xogta ku jirta labada sanduuq oo aanu dalka Itoobiya iyaga weli kala soo xidhiidhin inay gacan ka geystaan baadhistan, taas oo muujinaysa in aan weli la hubin in dowladda Faransiisku qudheedu ay yeeli doonto baadhista sanduuqyada madow ee diyaaradda. Diyaaraddan oo uu nooceedu ahaa Boeing 737 Max 8 oo ay saarnaayeen 157 ruux oo dhammaantood ku naf waayey ayaa Axaddii burburtay 6 daqiiqo kadib markii ay ka haaday garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa. Diyaaraddan dadkii saarnaa oo dhammi waa ay dhinteen. Maalinimadii Isniinta, sanduuqa madow ee diyaaradda ayaa laga soo helay meel 60 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa oo ahayd halkii diyaaraddu ay ku dhacday. Masiibadan ayaa ah tii labaad ee muddo 5 bilood gudaheeda ku dhacda diyaaradaha noocan ah oo ah kuwii ugu casrisanaa ay soo saarto shirkadda caanka ah ee Boeing oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Burburka diyaaraddan u dambeysay ayaa sababtay dhaleecayn xooggan oo loo jeediyey shirkadda Boeing iyo in dalal 30 ka badani ay fadhiisiyeen diyaaradihii noocan ahaa ee ay shirkadda hore uga soo iibsadeen. Dadka xiriirka siyaasadda iyo dhaqaalaha gorfeeya ayaa aaminsan in sababta uu dalka Jarmalku u diiday baadhista sanduuqyada madow aanay ahayn aqoon la'aan, balse ay tahay cabsi uu dalku ka qabo in ceebta shirkaddaasi Maraykanka ah ugu soo saaraa ay sii xumayso xiriirka uu la leeyahay dalka Maraykanka oo iminkaba madaxweynaha Trump ugu hanjabay inuu cashuuro dheeraada ku soo rogi doono badeecadaha uu dalkiisa u dhoofiyo. Sanduuqyada madow waa laba mishiin oo qaabka kombiyuutarka u shaqeeya, kuwaas oo duuba hadallada iyo guud ahaan xogta la xidhiidha xaaladaha kala duwan ee diyaaraddu inta ay hawada ku jirto. Waxaanay leedahay faa'iido ah in la fahmo sababta ay u dhacday si wixii dambe looga feejignaado in qaladkaasi uu soo noqdo.